Waxaa jira qolyo shan inaan ka badnayn oo iyagu raba inay isbaara u dhigtaan dimuqraadiyadda Puntland. Idaacadaha ka maqlayseen niman odhanaya cod iyo cod iyo macnaha siyaasaddaas ma socon karto. Siciid Cabdulaahi Deni baa wuxuu ku rabaa mataqaana muddo kororsi. Laakiin hal mid waan ku taageeraynaa, waxaan ku taageeraynaa arrintan uu sameeyey inuu doorasho cod iyo qofka dalka uu gaarsiiyey. Arrintaas waa ku mahadsan yahay. Mahadsanid baan leenahay, madaxweyne. Kuwa ka xunna waxaan leenahay, adeerayaal, wakhtigaas wuu dhammaaday. Puntland afar qof u taliso, afar qof maamusho waa laga gudbay. Puntland waxay u guurtay dimuqraadiyad, doorasho cod iyo qof, dadku nin walbana masiirkiisa iyo waxa uu rabo ku dooranayo. Kuwaasoo uma dhammaan, kuwaa qorraxdood waa dhacday, soo maaha?
Waxaan rabaa inaan wax yar ka iftiimiyo urur siyaasadeedka Ifiye. Dad badan ayaa waxay isweydiiyaan ama ay dhinac kale u turjumaan urur siyaasadeedka Ifiye waa maxay, yaa hoggaamiya, muxuu yahay, maxaa lagu dooranayaa? Waxaan leeyahay urur siyaasadeedka Ifiye xubno badan oo degaankan ka soo jeeda oo annagu aan ka mid nahay ayaa hoggaaminaya. Waxaan inii caddaynayaa dhallinyarada hoggaaminaysaa waxay hadda gacanta ku hayaan warshaddii ugu horaysay oo toonnada soo saarta inay Bareeda ka hirgasho. Waxaan rajaynayaa inay warshado kale iyo shaqo abuur samayn doonaan. Ururkaani haddii uu guulaysto, wuuna guulaystay, runtii horumarka degaanka iyo isbeddelka ayaa maaragtay taargetkoodu yahay, ama inay ka shaqeeyaan ay ku hoggaamiyaan 10-ka sanoo soo socota degaanka ayay rabaan. Waxaan rabaa iyadana inaan xuso ururada kale ee tartamaya dhammaantood. Waxaan leeyahay ha la soo dhoweeyo. Ururadu waxa weeye waa ururadeennii, waxayna mudan yihiin inaan si dhow u wada shaqayno. Laakiin muhiimaddu waxa weeye ururkan Ifiye waxa aan gaar ugu dooranayno oo aan rabno inaan codka siino oo aan rabno 100% degaankan xubnaha ka soo baxaya inuu ku guulaysto waxa weeye isbeddel doonka iyo dhallinyarada hoggaaminaysa iyo dhallinyarada u diyaarsan inay golaha degaanka qabato iyo ka shaqaynta arrimaha bulshada ayaa waxa weeye aanu rabnaa inaan maaragtay codka ku siino. Waxaan rabnaa 10-ka casho inoo haray oo 25-ka May ka haray inaan dhammaanteen ka wada shaqayno inaynu u diyaar garowno inuu codka ugu badan ee degaanada tan uu ka helo urur siyaasadeedka Ifiye. Waxaan rabnaa shaqada doorashada inta lagu jiro, waxaan ku baaqaynaa amniga Ilaahay inuuna siiye inaan xoojinno. Waxaan ku baaqaynaa in la iska ilaaliyo hadallada xanafta keenaya. Waxaan ku baaqaynaa inaan ka shaqayno horumarka iyo waxa aannu ku helayno guusha. Annagu waxaynu ka codsanaynaa dhallinyaradii halkan soo istaagtay ee caawa ka hadashay inaa codkiinna siisaan si qalbi furan. Codkiinna saw siin maysaan? Codkiinna saw siin maysaan? Ballantaasaa inoo ah. Wasalaamu calaykum.